Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, soo dhowaada meel walba aad joogtiin, walaalaha muslimiinta ah, gaar ahaan Soomaalida. Waxaa maanta joogaa masaajidkii 2 bil ka hor nii soo gudbinayay oo ahay masaajidka ku socda dhismaha. Masaajidka hadda waxaa ka dhiman, alxamdulilah, Ilaahay wuu noo fududeeyey hooshii weyneed oo ahayd hooshii shubkii iyo birihii. Ilaahay wuu noo fududeeyey. Waxaana ka qayb qaateen dad walaalo oo muxsiniin ah. Ilaahay kheyr ha siiyo, ajri Ilaha ka siiyo, maalinta aakhireen Ilaahay abaalmarintood ka heli doonaan. Waxaan rabnaa inaan gudagalno masaajidka. Waxaa ka dhiman, saa ujeediin, daaqadihii iyo ilbaabadii ayaa ka dhiman masaajidka. Haddana wuxuu u istaagay daaqadaha iyo ilbaabadii oo u istaagay, maadaama hadda masaajidka shaqo ka socoto. Marka waxaan rabnaa inaan gudagalno qaybta gudaha. Marka walaalayaal, waxaan rabaa inaan ka qayb qaadatiin. Waxaan waxyar kadibna, saacad kadib, waxaan wareysan doonaa imaamka masaajidka oo gacanta ku hayo masaajidka. Horta alxamdulilah, sidaa hore ku arki jirteen, maanta ujeediin qaybtii kore waa la shubay. Waxaana ka qayb qaateen, sida hore igu sheegay, dad walaale ah. Hadda waatana qaybtii dumarka. Qaybtana ujeediin waa qaybtii dumarka arki jirteen oo kor ka banaaneed, laakiin hadda waa kana waa wadnaa. Marka waxaan rabnaa, walaalayaal, waxaa ka dhiman masaajidka hadda waxaa dhiman daaqadihii iyo albaabadii oo masaajidka lagu xiri lahaa. Saa ujeedin, daaqadihii way furan yihiin, waxayna u istaageen waa daaqadaha iyo albaabada. Marka waxaa rabaa idinkana, walaalayaal, inaad ka qayb qaadatiin oo mar kaleeto inay soo bandhignay. Alxamdulilah, howsha gabagabay maraysaa. Waxaa la dhisayan waa masaajidka Alleh oo lagu caabudi lahaa, nin walbana ku cibaadaysan lahay. Meeshaan waa meeshii 2 bil ka hor ay tusayay oo mindhaarada oo ahayd oon dhehe qaybtii imaamka salaada ku dujinayay. Qaybtan waa qaybtii dumarka aa ujeedin. Waxaa rabaa marka lambarka shaashaduu saaran yahay. Marka saacada kadib waxaan la kulmi doonaa imaamkii ayaa sheegaya siday wax u jiraan iyo dhibaatooyinka howlaha ka dhiman masaajidka. Waxaa rabaa, walaalayaal, fadlan waa iga codsi, ha laga qayb qaato. Marka waxaan rajeynaya inaad ka qayb qaadatiin masaajidka. Saas ah qaybta gudaha loo dhameeyey, soo ma jeediin? Waa qaybtii gudaha saasaa loo dhameeyey. Marka waxaa la rabaa in haddana la dhiso ilbaabadii iyo daaqadihii iyo mutuleelkii in la dhigo. Marka waxaan rajeynaya idinka inaad ka qayb qaadatiin, insha Allah. Walaalayaal, waxaan leeyahay sii share gareeya, hala gaarsiiyo walaalaha muslimiinta ah. Haddii aad wax noo awood, xitaa waxaa noo awoodaa inaad muuqaalkaas sii share garaysid oo asxaab kale gaarsiisid oo iyagana ay gaaraan, siday u arkaan ee wax ula baxaan. Waxaan u mahad celinayaa dadkii muuqaaladeeda wax badan ka bixiyeen oo ay kusoo darsadeen. Kheyr laha siyaan leeyahay. Saa ujeediin, waxaa waaye caradii masaajidka lagu dhisi lahaay oo jaagii wixii waaye carada lagu dhisi lahaay. Tanna waa sidoo kaleeto. Masaajidkana waa tahay qaybtii banaanka ee kore. Waa kaa meeshaasna waa masaajidka meesha laga koraayay. Marka masaajidka saasuu u socdaa. Marka waxaa rabnaa, waxaa ka dhiman waa daaqado iyo foomaleer iyo mutuleeladii. Inta dhiman waa hadda wax yaraa noo dhiman. Alxamdulilaah, Ilaahay kheyr hanii siiyo walaalayaal. Inta halahanba kasoo qayb qaadatay waxaan leenahay Ilaahay abaalmarin ha ka siiyo. Marka idinkan waxaa rajeynaa in aad muuqaalka sii share garaysiin. Haddii aad wax awoodid, walaal, ama ha yaraado ama ha badnaado, inaad ku darsatid. Ha yaraado ama ha badnaado, waxaa la rabaa, walaal, adiga naftirkaaga waxaa ku darsan kartid inaad ku darsatid. Sadaqada waa muhiim. Waxna dhisana waa gurigii Alle aan ku caabudi lahayn. Marka annaga waxaa rabnaa inaan dadka usoo gudbino. Qaybtan waa iskaaladii ama jaranjaradii laga kori lahaa guri masaajidka. Marka waxaa rabaa idinkana inaad ila sii socotiin. Waa qaybtii masaajidka, qaybtan kor aan soo kornay. Alxamdulilah, masaajidka bililku yar wuxuu ahaay waa aragteen, wuu furnaa markaan soo gelinayay. Haddana waa okay. Qaybtan saarnaa marka waa qaybtii habeenka, kor iyo hoosoo leeyahay haddii uu buuxsamo. Marka qaybtan kaleetona waa qaybtii aa bilooyin ka hor arki jirtiin. Marka waxaan leeyahay, walaalayaal, ha laga qayb qaato. Ilaahay garabkiina ha galo. Anigana insha Allah intaa muuqaalka share gareyn karo waa share gareena. Halkana qaybtan koraa soo koray, waa masaajidkii qaybta ugu koreeyey. Dabaqiyaa saaranaya, korkiisa saaranaya. Marka waxaa rabaa idinkoo mahadsan, waa ujeediin, waa masaajidka, soo ma jeediin? Marka waxaa rabaa, walaal, inaad ka qayb qaadatiin, insha Allah. Haddana waxaa la kulmi doonaa Imaamka masaajidka.
الرحمن الرحيم، نحمده ونصلي على رسوله الكريم. قال الله تعالى: إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay masaajidka camiritaankiisa wuxuu ku sheegay dhista inay camiritaan tahay, salaada lagu dukaa inay camiritaan tahay, in maaragtay yacni masaajidka howlaha laga qabahay dhammaan idil ahaan inay camiritaan yihiin. Rasuulkana sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: "Man banaa beytan lilaah bana Allaahu lahu beytan fi ljanna." Ninkii Ilaahay dartiisa masaajid u dhiso, qiyaamo maalinteeda masaajid ayaa loo dhisayaa, ama guri qasri ah. Masaajid meesha ma yaala, guri qasri ah ayaa loo dhisayaa. Sidaa darteed ninkii wax la baxayo ood walaalaha muslimiinta meel walbay joogaan dunida dacladeeda ee ma aragtay yani masaajidkan hadda waxaad arkaysaan gebagabadiisa iyo gunaanadkiisa. Gebagabada iyo gunaanadkii waxay tahay dhagax waa dhiman yahay, mutuneelaa loo baahan yahay, rinjiyaa loo baahan yahay, oo ma aragtay yacni dhismadii weli way socotaa insha Allahu tacaala. Ciddii wax ku darsanayso waxay joogtaa khayrul umuuri khawaatimuha, umuurta waxaa ugu khayr badanteeda dhammaystirka ah. Jazaakum Allahu khayran. Idinkana maalkiina Allaha barakeeyo. Wixii wax ku darsanaya iyo wixii maaragta yani niyeysanaya iyo wixii ku farxanba way ku faraxsan maaragta yani dhisitaankan. Jazaakum Allahu khayran. Annaguna sidaasaan ugu ducaynaynaa. Ilaahayna maaragta yani intii niyeysan maalkooda ha barakeeyo, annaguna Allah noo fududeeyo. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat.